Aanu idinka soo dayn jirnay waqooyiga America, gaar ahaan magaalada Minneapolis, oo runtii aad naga daawataan meel kasta oo aad joogtaan. Haddaba barnaamijkan waxaanu kusoo qaadnaa barnaamijyo kala duwan, hadday ahaan lahayd mid aanu kaga hadlayno waxbarashada ama aanu kaga hadlayno dhinaca caafimaadka. Mararka qaarkoodna waxaan ka dhex maqnayn fanka iyo suugaanta, anagoo siyaasiyiin badan oo soo boqda gobolka Minnesotana aanu halkaasi ku wareysano. Haddaba barnaamijkan Askar iyo America ayaa maanta waxaa marti noogu ah Maryan oo iyadu degan gobolka Minnesota, laakiinse mararka qaarkood deganeyd magaalada lagu magacaabo Miami ee dhulka quruxda badan leh ee koonfurta Maraykanka. Haddaba Maryan waxaa markaasi magaalada Minneapolis ay runtii kusoo kordhisay barnaamij cusub oo ay doonayso Soomaalida degan gobolka Minnesota iyo weliba haddii aad degan tahay Canada iyo meel kastoo Maraykanka inaad kasoo dalban karto. Markaa barnaamijkeeda cusub ay Soomaalida la wadaagto, muxuu yahay barnaamijka cusub ee Maryan runtii ay kusoo kordhisay ama markaasi ay doonaysaa Soomaalidu inay la wadaagaan? Waxay markaasi nagu soo boqotay studioga ku yaala magaalada Minneapolis. Waa barnaamijkeena Askar iyo America. Maryan, kusoo dhawo barnaamijka.
Askar, aad waa mahadsan tahay. Thank you again meeshaad igu soo dhaweysay. Maantay waxaan u imaaday inaan ka hadlo Via Viente. Cabitaankan waxaa la yidhahdaa Via Viente.
Waa gartay.
Via Viente waxaa la suubiyey research, baaritaan badan, 1973gii. Dhakhtariin baa ayaa isku yimaadeen, waxay dhaheen sidee wadankan Maraykanka dadka ay caafimaad u lahaan karaan, cimri dheerna u yeelan karaan. So ayagoo researchkii ku jiro, waxaa soo baxay wax la yidhaahdo National Geographic magazine ah. Waxaa ku musawirnaa dad oo 100 sano jiro iyo ka badanba, 110, oo weli beerahoodii falanayo ama oo ilmo dhadhalaya weli facaas.
Waa gartay.
So way yaabeen. Markay yaabeen waxay aadeen wadankan la yidhaahdo Ecuador buu ka imid magaziinkan. Way tageen, dadkii bay wareysteen, waxay yidhaahdeen, "Wardadiiho, maxaa nooga duwan tihiin oo maxaad suubisiin?" Waxay yidhaahdeen, "Annaga wax special ma suubino, waxa keliya aan suubinaa biyahayaga iyo mineralkeena bas baan cabnaa." Way yaabeen. Dhakhtarkii biyihiibu wuxuu ka qaaday sample, laboratorygu geeyey. Wuu cajiib, wuu yacni wuu yaabay. Markuu baaray biyaha waxaa ku jiro wax la yidhaahdo mineral. Mineralkaas iyo dhiiggeena kan ku jiro waa isku hal. Waxaa la yidhahdaa pH-ka.
Af Soomaaliga macdan baa lagu yidhahdaa.
Ha, macdanka. Sax. Marka haddana timihii dadkuu ka qaaday sample, isku wax buu ka helayaa. Wuu iska soo noqday, Maraykan buu kusoo noqday. Dhakhtar kaloo la yidhahdo Dr. Peterson ayuu u imaaday iyo ninka the founder of cabitaankan oo Craig Killen la yidhaahdo. Wuu la hadlay, way baxeen ayakana, same thing ayay suubiyeen, same thing ayay heleen. Then waxay suubiyeen laboratory. Laboratoryga markay suubiyeen, cabitaankii way isku dareen biyihii, way isku shiideen iyo qudradii iyo xidido iyo miro. Markay isku shiideen, ayakii isku tijaabiyey. Wiigii koowaad markay cabeen, waxay dareemeen inay hurdo raaxa la seexanayaan. Wiigii labaad waxay dareemeen energygooda inuu zaa'idayo. Kii saddexaad ilaa kii afraadna waxay dareemeen wixii xanuun oo jirkooda ku jiray inuu yaro soo yaraanayo. Markii dambe dadkii sokorta qabay baa kuu soo haray iyo dhiigkarka iyo cholesterolka iyo migraineka xataa. Dadkaas markay isticmaalaan 90 days, dhiigooda caadi ayuu kusoo noqdaa, kuwa sokorta qaba iyo kuwa oo la yiraahdo, maxaa la dhahaa, blood pressureka, dhiigkarka iyo subaga wadnahaba iyo cudurro badan, allergic oo kale, even skinkana wuu qurxiyaa.
Wow, waan gartay, aad baad mahadsan. Marka takhaatiirtaas markay soo baareen oy barnaamijkan ka baaraan degeen dhinaca caafimaadka iyo sida uu jidhka ula falgalo, waxaa markaa noqotay habkee bay markaa ugu soo gudbiyeen Maraykanka?
Waxay suubiyeen markii warshad weyn bay suubsadeen. Way dhalooyin bay ku shubeen wixii intay shiideen. Waxay suubiyeen dadkii inay baraan 2000 adiga waxay 2003gii mise 2002gii markaas ayuu soo baxay si fiican. Waxay gadeen 20 bilyan all over the world ay gadeen, ma aha only Maraykan, wadamo kale xataa way gaarsiiyeen. Marka sida waxaana qofku wuxuuna cabaya dhalada dhan ma cabayo, hal fur waa wax la yidhahdo 1 ounce buu cabayaa.
Waa siday u xoog badan yihiin yani.
Yacni subaxii 1 ounce buu cabayaa, habeenkiina 1 ounce buu cabayaa. Halkii ouncena wuxuu u dhigmaa waa adigoo cabtay shan jeer vegetables, qudaar ama maxaa la dhahaa, five serving of vegetables adigoo cuntay ba u dhigantaa.
Hayaay, waa gartay. Kabacdi markii warshadii ay sameeyeen ay dadkii usoo bandhigeen, dadkii isticmaalay markaa maxay dareemeen?
Kow, dadka waxay dareemayaan horta aniga nafteeda haddaan kaaga sheekeeyo.
Waa gartay. Bal adigoo Maryan ahaan.
Haa.
Waa gartay.
Aniga markaan isticmaalay, kow, waxaan dareemay wiigii koowaad Inaan hurdo raaxa la seexday.
Waa gartay.
Wiigii labaad waxaan dareemay energygayga inuu badan yahay, kafeegii badnaa iga yaraaday aan maalin kasta iska dabooday.
Waa gartay. Waan gartay.
Waxaa markaan bil isticmaalayana waxaan bilaabay colorkayga inuu isbedelo, waan dhalaalay.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
So qof kasta wuxuu leeyahay, "You look different, maxaa miyaad cayishay? Wax maa kaa duwan?" May, miisaankayga isma bedelin. Yacni waad dhacaysaa, miisaanku kuyo uu kaa dhacinayaa, laakiin skinkaaga wuu birbirqayaa.
Waan gartay. Waan gartay. Wow.
Wuxuu kuu suubinayaa wax la yidhahdo youthness, yacni dhalinyaro.
Waan gartay. Wow. Waan gartay. Marka dadkan ka soo qaad, waxaa jira dad aan dee sonkor qabin ama dhiig kar qabin oo caafimaad qaba, laakiin doonaya inay jirkoodu dhalaalo. Dadkaa ma ka qayb qaadan karaan?
Absolutely, because anigaba ma qabi intaasna.
Waan gartay.
Sababtay tahay wuxuu kuu suubinayaa overall, yacni kor ahaan macdankaagii oo dhan ayuu dhisayaa, wixii vitamins kaa maqnaayo dhan ayuu ku replace garaynayaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo dareemayaa qofkii inuu dhalinyarnimo soo noqonayo, markuu berigu yaraa camal uu ku soo noqonayo jirkiisa.
Waan gartay.
Xataa wuxuu ku maaragtay dadka oo discolorationka ama colorku ka bedelmo, inuu colorkiisa isku soo noqonayo, isku soo duumayo.
Wow. Waa gartay. Marya, aad baad mahadsantahay. Marka dadkana daawanaya haddii ay doonayaan inay barnaamijkan ka qayb qaataan, ma jiraan dad kale oo waxaan arkaya aad lahayd waa NBA ama cayaartooy iyo dad kale oo ajnabiya oo aad taqaano oo iyagana qaatay?
Absolutely, dad badan. Ninkan la yiraahdo waxaa la yiraahdaa Grant Hill, waa NBA player.
Waa gartay.
Asagana waa kaas, waa u jeedaa, wuxuu ugu jiraa the top, funjeerkiisa meesha sare aad buu u gataa mar kasto.
Waa gartay.
Dad badanoo caan ayaa qaato. Dadka doonaya xataa inay iscaateeyaan wuu caateeyaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo dad badan oo ani iga dalbaday hadda, qaarkood waa qaar waa waayeel, qaarna waa dhalinyaro.
Waa gartay.
Kuwo qaarkood waxay yidhaahdeen daawadan biyaha keen antidolora maa ku jiro.
Waan gartay.
Waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Waxay dhaheen, "Because painkillerkii ayaan iska joojinay oo waxaan dareemnay inaan fadhigii ka kacnay oo tukanayno istaag."
Waan gartay. Waan gartay.
So way shaqaysaa alaabtan.
Marka Maryar, waxaad leedahay aniga iyo dee saaxiibkay Xaayow iyo Cabdi Aar iyo haddaanu biyahan cabno waad caddaanaysaan oo kaamirooyinku malaa waabaad ku qurux badnaanaysaan.
Absolutely.
Waan gartay.
Mana iska dhahayo.
Waan gartay.
Caddaanta ma aha qofku inuu jaallo isku bedelayo.
Right.
Waxaa kuu soo baxayo kii caddaana wuu caddaanayaa, kii color maarin ahaana youthnimadiisii iyo dhalinyarnimadiisii ayaa u soo noqonayso.
Waa gartay.
Ma fahantay? Dhalaal aadan lahaan jirin oo ma aragtay pollutionkii waxa kan kugu jiray ayuu kaa baxinayaa hadda.
Waa gartay. Aad ba mahadsantahay. Marka haddii dadku weynaha doonayaan kula soo xiriiraan, xagee bay ka heleen?
Way isoo wici karaan, telefoonkeyga waan siin karaa qofkii doonaya, because sometimes dadka waaweynka computerize ma aha, computer ma yaqaanaan.
Waa gartay. Waa gartay.
So waxaan siin karaa telefoonkeyga, way la soo xiriiri karaan telefoonkeyga oo ah 763-316-9793.
Waa gartay. Email haddaad leedahayna hoos baad ku qori doonaa kolley screenka ay dadku akhrisan doonaan haddii la diro.
Yes. Yes, waxa weeye waxa waaye marian.rage, waa marian.rage@gmail.com.
Waa gartay Marian.
Website xataa waan qabaa. They can go to the, maxaa la dhahaa, website-kayga waa it is http/mrage.viaviente.com.
Waa gartay. Aad baad mahadsantahay Marian oo runtii nagu soo booqatay studioga magaalada Minneapolis. Waxaan filayaa runtii biyahaas sida Marian ay noo sheegtay runtii lagu qurux badnaanayo, jirkaagu iska bedelayo, runtii culayskana kaa ridaya. Waxaan filayaa in Soomaali badan runtii ay kaasoo dalban doonaan haddii Allah wadalo ogolaado.
Insha Allah. Waan jeclaan lahaa inaan la qaybsado ay dareemaan, ma taqaannaa, relief dareemaan dadka, dadkayga inaan caawiyo aad baan u jeclaan lahaa.
Aad baa u mahadsantahay booqashada aad nagu soo booqatay. Waa gartay. Aad baa mahadsantahay booqashada nagu soo booqatay studio.
Waa mahadsan tahay, thank you.